بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan insha Allah bilaabeynaa tafsiirka Suurat Lbaqara afka Soomaaliga insha Allahu tacaala. Suurat Lbaqara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Suuraddan Suurat Albaqara waa qur-aanka waxay ka mid tahay ugu horeeyey oo Madiine kusoo dega. Waxaa la yidhaahdaa suuraddii neef loda Albaqara. Waxaa lagu bixiyay magacaasna waxaa la waa qisada, waxaa ku jiro qisada baqaradii reer Bani Israa'iil, sheekadeeda ayaa ku jirta oo meel kale aan ku jirin Qur-aanka, saasaa loogu magacaabay. Waa madaniya, 200 maaragtay iyo sideed, waa madaniya kulligeedoo idil. Waxay ka kooban tahay 286 aayadood. Waana suuraddii u horreysay oo Madiine kusoo degta. Muslimiinta markay Madiine u wareegeen oo Nebiga Madiine degay, bulshadii muslimiinta Maka ka wareegeen markay ka haajireen, waa suuradaha ugu horeeyey oo kusoo degay Madiina. Suurat Lbaqara wuxuu leeyahay Cikrama: awalu suuratin unzilat bilmadiina Suurat Lbaqara. Suurad Madiina lagu soo dejiyey waxaa u horeeyey Suurat Lbaqara. Marka Qur-aanka madaniga iyo kan makiga ah waxay ku kala duwan yihiin. Kan makiga ah wuxuu ka hadlayaa inta badan masaa'ilka la xiriira xagga rumaynta Ilaahay, aakhira rumaynteeda ayuu ka hadlaya, caqiidadu ka hadlaya, iyadaa culayska la saaraya dadki si maarata looga saaro gaalnimadii. Waxaa soo haray qur-aanka madaniga ah. Qur-aanka madaniga ah isna wuxuu ka hadlaya inta badan sharciga, caqiidadiina waa ka hadlaya, shareecadiina waa ka hadlaya, ummadii muslimiinta oo deganaa tashriicoodii uu ka hadlaya, soonkii, salaadii, xajkii, guurkii, wax allaala wixii qofka ku saabsan muslimka noloshiisa oo dhan ayaa Islaamku koobaya. Meel aad uga bixi karta ma jirto oosan Islaamka shaqo ku lahayn. Meel kasta Islaamka waa koobaya. Suuraddan fadli weynay leedahay. Fadligeeda haddaan ka hadalno, waxaa la yidhahdaa fustaad lqur'aan ayaa la yidhaahdaa, fustaad lqur'aan. Maxaa yeele waa weyntaa, suurad weyn waa iyo axkaamteedii. Yacni waxaa ku soo aroray Rasuulku inuu yiri: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina ha ka dhigina qubuur ha ka dhigina, ina shaydaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku waa ka cararaa guriga lagu akhriyo Suurat lbaqara. Xadiiska Imaam Muslim aa weriyey, Imaam Tirmidi, can Abi Hurayra. Marka suuradda lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa. Waxaa kaloo soo arooray: iqra'uu suurat lbaqara fa ina akhdaha baraka. Akhriya Suuratulbaqara, maxaa yeele qaadashadeeda waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegideedana waa murugo. Haddii suuraddan aad ka tagto, murug ayaad maaragtay ku jiraysaa. Walaa yastatiicuha albatala, dadka saaxiriinta ana ma kari karaan qofka akhristo, qofka akhrista ma kari karaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacala, waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim, alif iyo laam iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim Qur-aanka waa xarfaha gogo-an oo Qur-aanka suuradaha qaar ka mid ay ku bilowdaan. Waxaa ka mid ah alif laam ra, waxaa ka mid ah taasiin, waxaa ka mid ah taasiin miim, waxaa ka mid ah Yaasiin, waxaa ka mid ah Taaha, kaaf haya cayn saad. Xarfahaas asalkooda yani Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Culummada qaar fasir way jiraan. Waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa icjaaz, waxaa loola jeedaa alif laam miim.
Qur-aankan xarfaha ay ka mid yihiin alif iyo laan iyo miim ayuu ka kooban yahay oo af carabi. Adinka markaa hadlaysaan aad ka kooban yahay hadalkiina iyo gabaygiina iyo qoraaladiina. Haddii uu nebiga la yimid oo isaga samaystay, la imaada adinkana. Waa icjaazi, waa taxaddi maaragtay, la imaada alif laam miim. Qaarkood culamadu waxay dheheen, waxaana kutusahay dheheen saa loola jeeda icjaaska loola jeedo, markii la sheego xarfahaas waxaa ku xiga had iyo jeer qur-aankaa la sheegaya: alif laam miim dalika alkitaab, tasimim tilka aayaat lqur'aan, tilka aayaat lqur'aan, yacni taaha ma anzalna calayka alqur'aan, yaasiin walqur'aani alxakiim. Yacni qur'aanka ayaa la sheegaya marka la sheega xarfahaas. Marka qaar waxay dhaheen waa tambiih, qofka inuu soo jeestaa la rabaa. Alif laam miim qof garanaya ma jiro. Marka waa soo jeedin, waa lagugu baraarujinaya, soo jeesa waay macnaha. Waxayna ka mid tahay educationka, waa ku jirta xagga waxbarida ardayda inaad soo jeediso. Marka qof walba soo jeesaa loo jeeda, waxaadan garanayn marka la sheego dhagahaad kor u taagaysa. Alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Dalika kaas alkitaabu waa kitaab, kitaabkii Ilaahay kitaabkiisii waaye subxaana wa tacaala. Dalika midkaas alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba shaki kuma jira fiihi isaga inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Dalika kaas alkitaabu ee kitaabka, laa rayba shaki kuma jira fiihi isaga, wax shaki ah Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid oo ku jira ma jiraan. Hudan waa hanuun, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu hanuun u yahay. Waa hagid uu ku toosiyey waddada toosan kuwa Ilaahay ka baqayo oo ku camal falayo isaga, qur-aanka ku camal falayo. Qof walba hanuun buu u yahay, laakiin qofka Ilaahay ka baqayo hanuun ka dhigto ayuu hogaamina. Daawada ninka qaato anfacaysaa, maaha inaysan daawo ahayn, laakiin haddaadan qaadanin dee ku anfici mayso. Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynayo bilgaybi, sifaadkan soo socdo waxaa lagu sifeynaa dadka mu'miniinta ah. Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynayo bilgaybi, waxa maqan, waxa aynan u jeedin, aynan arkaynin. Geybka wax badan oo maqana jiro. Qofka mu'minka ah aakhira ma aynan arkin, janno ma arkin, naar ma arkin, maaragtay Ilaahay xataa ma aynan arkin subxaana wa tacaala, aayaadkiisa u jeednaa. Marka waxa maqan ayay rumeeyaan, waa sifaadkooday ka mid tahay. Wax ay u jeedaan keliya ma rumeeyaan, wax ka maqanna way rumeeyaan. Aladiina yu'minuuna bilgayb waa waxa maqan oo geybka ah dadka rumeeya. Wa yuqiimuuna ooga asalaata, salaadii ooga, waa sifada kaloo labaad ay leeyihiin. Salaadana way oogaan. Wa mima waxii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna oo aan xoolo wax siinayna yunfiquuna way bixiyaan. Waa sifada kaloo ay leeyihiin. Salaaday ogaan waktigeeda, khushuuceeda, waxaan ku irsaaqnayna way bixiyaan. Waladiina waa kuwa mutaqiinta, waladiina waa kuwa yu'minuuna rumaysan bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka adiga xaggaada nabi allo laguu soo dejiyey oo dhan ay rumaysan yihiin, oo qur-aankan uu Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa unzila wixii lasoo dejiyeyna waa kuwa rumaysan min qablika adiga hortaa, adiga hortaa kaa horeysayna waa kuwa rumaysan, kutubtii kaa horeysay iyo rumaysan yihiin iyo rusushii. Wa bilaakhirati aakharana hum ayaga yuuqinuuna waa kuwa yaqiinsan, aakharana waa yaqiinsan yihiin. Waa sifada kaley leeyihiin dadka Ilaahay ka baqayo, maaragtay qeybkay rumaysan yihiin. Salaada ayay ogaan, way bixiyaan wixii Ilaahay ku irsaaqay, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Waa kuwa rumaysan wixii laguu soo dejiyey oo dhan iyo wixii lasoo dejiyey adiga horta, aakhirana yaqiinsan. Wabilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana yaqiinsan. Ulaa'ika kuwa calaa hudan hanuun korkiisa ayay ahaadeen oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Hanuun rabbi xaggiisa ka socday ayay ku taagan yihiin, ma lunsana, wadadii toosnayday saaran yihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah oo janno galayo oo Ilaahay ka raali noqday subxaana wa tacaala. Mu'miniinta ayaa liibaanay, sifaadka iskale.
Intaa waxaa looga baxay dadka mu'miniinta la yiraahdo oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Waxaan gelaynaa gaalada, gaalada cad oo gaalnimadooda caddaystay ayay labadan ayadu sheegayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid ah calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum uma digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khatama Allahu Ilaahay wuxuu daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda iyo wa calaa samcihim maqalkoodii wax lagu maqlaayey ayaa Ilaahay daboolay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad u degtay, haddaad u deginba ma rumaynaan. Sida Yahuudda oo kale way og yihiin kitaabka Ilahay, kutubaha Ilaahay kusoo dejiyey way hayst, ma rumaynayaan. Gaalkii maba rabo, ma rumaynayaba, waa gaalkii caddaystay gaalnimadiisa. Wa calaa absaarihim khatama Allahu Ilaah wuxuu ku daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, wa calaa samcihim maqalkooda, iyo wa calaa absaarihim aragyadooda wuxuu Ilaahay ku daboolay ghishaawatun dabool, ghishaawatun dabool, khilaafaa saaran dabool ay inay fahmaan Qur'aankii oo ay fiiriyaan aayaadka Ilaahay oo rasuulka dhegaystaan. Walahum waxay leeyihiin gaaladaas cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, naaray ku waarayaan walciyaadu billah. Intaa waxaa looga baxay labada aayadood gaalkii caddaystay gaalnimadiisa oo bannaanka istaagay. Waxaa soo haray gaal kaloo dhib badan, waa munaafiqiinta nimanka la yidhahdo munaafiqiinta. Suuradda maadaama Madiina ay kusoo degtay, munaafiqiinta waxay ka bilowdeen Madiina ayay ka bilowdeen, oo waa dad intay islaamkiina muujisanayo, gaalana oo weli gaalnimadoodii aan Ilaahay rumaynin iyo nebiga risaaladiisa. Waa munaafiqiinta. Markaa Madiinay soo markii islaamka dowlad noqday iyaga Maka markii la jooga dadku waa munaafiq ma ima nin, waxay dad saafi ah iyo gaalnimo cadoo saafi ilaa gaalnimo gaalada carada haysatay. Muslimiinta markay qabsadeen ayaa qoladan way soo baxeen munaafiqiinta. Marka sifaadkooda ayaa aayadahana looga sheekeyna, waa 13 aayadaha lagaga sheekeeya iyaga, leanna waa dhib badan yihiin. Qof waxna muujistay oo daahirka kore kaa tirsan, adigii salaadii tukanayo, soomayo, jihaadka aadayo, wax walba samaynayo, oo qalbigan aan kaa rumaysnayn oo kaafir ah oo Ilaahay aan ka rumaysnayn. Sifaadkoodiyaa laga sheekeynaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaara duula ka mida yaquulu leh aamanaa waxaan rumaynay billaahi Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi maalinkii alaakhiri aan rumaynay, saasay leeyihiin. Wamaa hum mana aha bimu'miniina kuwa alla rumeeyeyna ma aha iyo aakhira midna mu'miniinna ma aha, saasay afka ka sheeganayaan. Maxay u yeelayaan sidaas? Yukhaadicuuna waxay dhakraayaan Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah bay rabaan inay khiyaanaan oo dhakraan. Waladiina kuwii inay dhakraanay rabaan aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo muminiinta runta ahaa. Wamaa yakhdacuuna mana dhakraayaan ilaa anfusahum nafsadooda ma ahe. Dhagarta musiibadeeda iyo dhibkeeda iyaga unbaa isdhakraayo. Wamaa yashcuruuna mana oga inay isdhakrayaan iyaga naftooda, oo Ilaahay lama dhakri karo. Munaafiqa asagaa iskhiyaanayo, isaga markaa waxay isku dayaa Ilaahay inuu been u sheego. Korkii kore waa wuxuu ka sheeganayaa inuu islaam yahay, si aad yeesha male. Qof islaamkii oo dhan ku dhaqmaya daahirkiisii aanan rumaysnayn maaragtay waa khatar, si aad yeesha malaha. Fii quluubihim qalbiyaalkooda munaafiqiinta waxaa ku jira maradun cuduraa ku jiro, cudur waa jiran yahay, cudurkaas waa cudurka shakiga la yidhaaho. Fazaadahum Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey maradan, marad kaluu Ilaahay u ziyaadiyey oo shakigii ayaa shaki loogu sii daray. Marka quluubtoodii waa jiran tahay, waa maradu shaki. Maradka laba qaybood waaye: marad shahwa ah oo qofka wax uu jecel yahay xaaraanta iyo shahwooyinka, inuu wax dhacay, inuu wax dilay iyo waxaasuu jecel yahay. Maradna waa maradka shubhada la yidhaahdo. Shubhada waa waxa kaa gala adiga diintii kaa gala, Ilaahay kaa gala, aakhira kaa galo, maarata marad la yidhahdo waa shubha. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaydeen yakdibuuna kuwa beeniya Ilaahay aayaadkiisa, beeninta ay beeniyeen oysan rumaysnayn Ayay maaragtay leeyihiin, yacni cadaabay leeyihiin Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala, yacni sababtoo ah aayaadkii Ilaahay beeniyeen, naartay galayaan, weliba naarta meesha u hooseysay galayaan. Waa gaalo, gaalada kasii xun waay. Waidaa qiila, haddii loo yidhaaho munaafiqiinta, lahum iyaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu, waxay leeyihiin, inamaa, wax kale mahe, naxnu annaga, muslixuuna, kuwa wax hagaajinayaan nahay annaga kuwa wax hagaajinayaan nahay. Waxaan rabnaa daahirkan inaan kala soconno muslimiinta, uurkana gaalada kala soconno, siyaasadaan leenahay, saasay leeyihin, waxbaan hagaajinaynaa annaga. Alaa hooy, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, inahum iyaga, hum iyaga, almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya ah. Iska dhaafina waxaas laha, hadduu mufsid jiro waxa fasahaadinayo waa munaafaqa. Walaakin laa yashcuruuna, ma oga, ma dareemayaan inay mufsidiin yihiin. Mabdacad inaad qaadato oo aad ku dhaqanto caqiido saxa, gaalnimada inaad caddaysatana waa la gartay, laakiin kuwa fasahaadinta dhabta ah, wax fasahaadiya, waa munaafiqiinta. Ilahay saas yiri subxana wa tacala. Waidaa qiila, haddii loo yiri, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya, kamaa sida aamana naasu, dadka ay u rumeeyeen Ilaahay oo iimaankooda waa caddaysteen, qaaluu, waxay leeyihin, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen, assufahaau, kuwa mangaabka ah. Alaa hoy, inahum ayaga, hum ayaga, assufahaau, mangaab ah, walaakin laa yaclamuuna, cilmi ma laha. Sufahada waxay u yaqaaneen mu'miniinta oo wax ku dhegan oo rumaysan oo waxa ku dhaqmaayo. Kuwaas sida wax u rumeeyan safiihiinta waalan oon caqliga lahayn, dantooda aqoonin, miyaan u rumaynaynaa? Ilahi wuxuu iyagaa safiih ah, iyagaa maangaab ah, laakiin ma oga inay maangaab yihiin iyaga. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina duulka aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, qaaluu, waxay ku leeyihiin, aamanaa, waa rumaynay, Ilaahay baan rumaysanahay, nabigaan rumaysanahay, saasay leeyihin, iimaan yani dhab ahaan rumaysanahay. Waidaa khalow, hadday la keli noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shaydaanadoodii, gaaladii shayaadiinta ah hadday la keli noqdaanna, qaaluu, waxay leeyihiin, inaa anaga, macakum, idinkaan idinla jirnahay leeyihiin gaaladii. Markay meel gaara la galaan oo isla keli noqdaan, waxay leeyihin, annaga adinkaan idinla jirna, adinkaan waxaa rumaysantihiin aan rumaysanahay, saasay leeyihin. Inamaa, wax kale ma ahe, naxnu annaga, mustahzi'uuna, kuwa jees jeesayaana, kuwan waa ku ciyaaraynaa, waa ku jees jeesaynaa, waxaan isaga dhigaynaa wax rumaysan, waxaan ay rumaysan yihiin waa ku jees jeesayna. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u, ku jees jeesayo, bihim ayaga, wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u siyaadinaa, fii duqyaanihim, qooqooda ayuu Ilaahay iyo xadgudubkooda ayaa Ilaahay usii siyaadinaya in ay sii lumaan. Waa Ilaahay baa ku jees jeesaya subxaana wa tacaala. Wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u siyaadinaya oo kusii fogeynaya, fii duqyaanihim, qooqoodii, yacmahuuna, inay ku indhabeelaan. Camaha waxaa la yidhaha qofka dhasho indhala-aanta, marka kaasay ku indhala yihiin. Qooqa iyo waxa la quman ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dheeraynaya oo u siyaadinaya. Ulaa'ika, kuwa munaafiqiinta, aladiina waa kuwa ishtarow, soo iibsadeen, addalaalata, baadinimay soo gateen, bilhudaa, hanuunay ku gateen. Maarata hanuunkii iska iibiyeen. Waxay mushtarka waxa qofka wax soo gato, marka wuxuu soo gateen oy soo iibsadeen baadinimo, bilhudaa, hanuunay isaga iibiyeen, hanuunkii iska gadeen, waxay maaragtay soo la soo wareegeen baadinimo. Famaa rabixad, ma ribxin, ma faa'idin, tijaaratuhum, ganacsigoodii, wamaa kaanuu, ma aysan noqonin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma noqon. Tijaaraday galeen, businesskay galeen, ganacsigay galeen, yacni kuma ribxin. Hanuunkii iyo xaqii iyo maarata islaamnimadiiba iska wareejiyeen, waxay la soo wareegeen gaalnimay la soo wareegeen iyo baadinimo. Tijaaradoodii marka ma liibaanin, maaragtay ma ribxin munaafaqa waxa uu ku ganacsanayo. Mathaluhum, tusaalahooda, Ilahay tusaalayaalu noo sheegaa. Tusaalahooda ka mathali ladii, kii oo kala waayo, istowqada, shiday, naaran, dab shiday. Falamaa, goortii, adaa'at, ay iftiimisay, dabkii uu shiday, maa xawlahu, hareerihiisa wixii ahaa. Habeen mugdi ah ayuu dab shiday, dabkii marka wuxuu ifiyey wixii hareerihiisa ahaa oo dhan ayuu arkay. Markii hore uma jeedin, gacantiisa meeshay gaarta ma ahay, waxba ma arkayn markii hore.
Markaa dabuu shiday, dabkia wuxuu iftiimiyey wax allaala wixii hareerihiisa ahay oo dhan. Markuu saas wax walba kala arkay ayuu markaa dahaba Allahu, Ilaahay wuxuu la tegey, binuurihim, iftiinkoodii ayuu Ilaahay la tegey subxaanahu wa tacaala. Wa tarakahum, wuxuu uga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaalo, laa yubsiruuna, xaalaysan waxba arkaynin ayaa Ilaahay uga tegay subxaana wa tacaala. Mugdiyaal ayay uga tegay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay diintiyaa loo iftiimiyey, nebigii arkeen, xaqii bay arkeen, haddana way iska damiyeen, waxay aadeen mugdi. Ninkaas mugdiga joogay oo dabka iftiinsaday, markuu dabkii shitay wax walba kala arkay, markuu waxaaba arkana dabkii iska damiyey. Sidii hore wuu kasii darnaana qofka markuu iftiinka nalka uu damiyo. Hadduu markii hore nal joogay, nalkii marka uu iska damiya, markii hore waa kasii mugdisanaanaya. Ilahay marka wuxuu le watarakahum, wuxuu oga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaalo, laa yubsiruuna, aanay waxba arkaynin. Summun waa kuwa dhagala oo aan waxba maqlin, xaqay ka dhagala yihiin, xaqa maba gelayaba. Bukmun waa kuwa afla oo inay ku hadlaan xaqa ayay ka afla yihiin, ma ku hadli karaan xaqii. Cumyun waa kuwa indhala, inay xaqa arkaan ayay ka indhala yihiin. Fahum iyaga marka dhaga-la-aan iyo hadal la-aan iyo indhala-aan isku darsadeen, laa yarjicuuna, soo noqon maayaan, dib dambe usoo noqon maayan, waa tagay, waa dhinteen, khalaas. Ow amase waxay la mid yihiin tusaalaha kale, mithaalada kale, munaafiqiinta waxay la mid yihiin ow kasayibin, roob oo kale, min asamaa'i, samadii xaggeeda ka yimid, fiihi maarat roobkaas uu wato dhexdiisa dulumaatun, mugdiyaalo, roob mugdiyaal fara badan wato oo maaragtay samada xaggeeda ka yimid, mugdiyaal wato fara badan oo gudcur ah, waracdun, yani gugac wata, dhawaaq la wata. Racdiga waa dhawaaqa maaragtay biriqda iyo dhawaaqeeda racdiga la yidhaahda, gugacu wataa, iyo wa barqun, hilaac ayuu wataa. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahoodii, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdiisa ayay yeelayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, yacni gugaca dhacaya ama biriqda ama jacda dhacayso min darteed ayay dhagaha faraha u gashanayaan. Xadara almowti, dhimasho ka digtoonideeda darteed. Xadara almowti, dhimasho ka digtoonideeda ayay saas maaragtay ayay u yeelayaan. Yacni waxay gelinayaan farihii, faraha gashanaya iyagoo dhimashadii ka baqayo. Taasay xadara almowt. Wallahu, Ilaahayna, muxiitun, waa alla hareereeyey, alla hareereeyey waa bilkaafiriina, gaalo. Gaalo Ilahay waa mid ka hareeray, meel uga fakana male. Ama waxay la mid yihiin maaragtay qof mugdi ku jiro oo roob gud roob uu qabsaday, roobka marka cabsida ay ku jiraan waay iyo siday cabsi ugu jiraan. Waxa waaye roob qof uu qabsaday oo markaa gugac wata, hilaac wato, oo indhahaasi uu dafayo hilaacii maaragtay, oo mugdiyaal ku dhex jiro maaragtay, roobkaasoo mugdigaas leh ayay markaa inay dhintaan ku dhacdo bahasha biriqda ayay ka cabsoonayeen. Xadar almowt, dhimasho ka digtoonideeda ayay dhagaha faraha u gashanayaan. Wuxuu samayntuu garan waayey ayuu dhagaha faraha gashan. Qofka markuu wareero oo meelu aado waaye, markaasuu dhagaha faraha gashtaa oo maaragtay isku darsamaa. Wallahu, Ilaahay, muxiidun, waa mid hareeray, bilkaafiriina, gaalo. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaaca, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, indhahoodii. Markuu bilig yiraahdo hilaaca, wuxuu u dhowaanayaa inuu indhahoodii araggoodii la tago. Waa aragtay marka hilaaca uu dhaco maaragtay, adoo mugdi ku jira, hilaac markuu bilig yiraahdo indhahadii iftiimiyo, haddana isla markii zam yiraahdo waxba ma arkaysid, indhihii inuu qaatay aad moodeysaa. Saasuu ku siganaya. Yakaadu lbarqu, hilaaci wuxuu sigaya, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, indhahoodii. Kulamaa, markastoo, adaa'a, uu iftiimo hilaacii, lahum, ayaga, masha, way soconayaan, fiihi, iftiinkii bay ku soconayaan xoogaa. Wa idaa adlama, hadduu mugdiyoobo, calayhim, dushoodana uu mugdi ku noqotona, qaaban, waa istaagayaan, waa istaagayaan. Saasay la mid yihiin. Yani wax yaroo iftiina, qof xoogaa yaroo iftiin markuu arko aan socon karin, god iyo maarata mugdi meel wax yaruu socona, markuu iftiimo haddana ma socon karo, waa istaagaya. Saasay la mid yihiin.
Waa dad marka ku dhex jiro cabsi iyo argagax iyo maxaa soo yeeri doono iyo maaragtay meelo badan nooga hadli doona munaafiqiinta oo Qur-aanka noogu imaan doona insha Allah. Waa dad sidaas ku nool waay, saasay ku dhex jiraan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, ladahaba, waa la tegi karaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa kii awooda Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax kasta waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta 13-ka ayadood ayaa lagaga hadlay. Waa niman xaalkooda culus yahay. Muslimiintana wax oga dhib badan maba jira, xataa waqtigii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Yaa ayuha annaas, waxaa lis amra cibaadada Ilaahay keligii in la caabudo oo xaqii ah maaragtay, iyo sababaha keena Ilaahay keligii in la caabudo. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, alladii, Rabbigaasoo, khalaqakum, idin abuuray, waladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacalakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, Ilahay inaad ka cabsootaan. Alla keligii caabuda, Ilaahayga idin abuuro, idin ahaysiiyey, cibaadada xaggiina ka imaanaysana keligiis ula jihaysta caza wajal. Alladii, Allahaasoo, jacala, idinkaga dhigay, lakum, idinka, alarda, dhulkii, firaashan, gogol idinkaga dhigay, sida gogoshoo kale aada ugu socotaan, waa idiin gogolan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasamaa, samadiina, binaa'an, dhisma idinkaga dhigay. Dhulkii waa ku socotaan sida gogashoo kale, waa seexanaysaan, waa ku tabcanaysaan, waa maaragtay. Taas ma diidaysa inuu dhulka goloob yahay, waa goloob waaya, laakiin aniga markaan u jeedo sida la ii sheega, waa waxaan ujeeda dhulka inuu gogolan yahay, inuu fidsan yahan ujeeda meel kasta sida gogashoo kale. Wasamaa, samadiina Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay binaa'an, dhismo, yani idinka ilaalinayso waxyaalo fara badan. Wa anzala, Ilaah wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa, cirka xaggiisa, maaan, biyo ayuu Ilaah idinkaga keenay. Fa akhraja, wuxuu ku saaray, bihi, biyaha sababtooda, min athamaraati, mirayaala ayuu ku soo saaray, risqan, irsaaqsiin, lakum, idinka laydin irsaaqsiinayo. Samadiian biyaa Ilaahay ka keenay, biyaha Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo caabuda Alla keligii? Maxaa Ilaahay sifaatkan uu leeyahay caza wajal, oo isaga waxaan o dhanna siiyey. Dhulkii wuxuu nooga dhigay gogol. Ilahay meel kale wuxuu leeyahay: waladii jacala lakum alarda daluulan. Dhulkii Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay daabad laylisan, daabad laylisan aad fariisinayso, ku soconayso, waa ku duulaysaa, badeedii aad ku socotaa meel kasta maaragtay. Cirkiina Ilaahay biyuu idinkaga keenay subxaana wa tacala aad cabtaan. Fa akhraja bihi min athamaraati, mirayaal ayuu ku soo saaray biyihii. Dhulkii miro Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, geedkeeda ma soo saari kartaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy risqan, irsaaqsiin, lakum, adinka ladin irsaaqsiinayo. Ilahay irsaaqsiinayo. Marka Ilaahay baa idin irsaaqsiinayo mirahaas oo dhan, yani mid iron wataa, vitamin waa Ilaahay, furudaa cunaysaa, waxaad cunaysaa miro, waxaad cunaysaa maarata intaasoo Ilaahayga marka saa idin yeelay, caabuda keligii subxaana wa tacaala. Falaa tajcaluu, ha u yeelin, lilaahi, Ilaahay, andaadan, ilaahyo lala caabudo. Nidiga wax lala simo, wax aad la sintaan Ilaahay ha u samaynina. Ilaah aad la caabudaan, cibaadadii la siisaan ha u yeelina. Wa antum, adinkoo, taclamuuna, og Ilaahay inuusan lahayn nid, inuusan lahayn wax. Ilaahay waa keligii, waa axad. Ilaahay markaa ma laha wax nid ah, male. Nidiga waa waxa jinjinka laga dhigo, sisin lala simo qofka. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki dhexdiisa, mima kii nazalnaa, aan ku soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkeenna aan ku soo dejinay, Muxamed ah. Inzaalka Qur-aanka soo dejintiisa nabiga addoonka waxaa loo leeyahay magaca addoon, magaca loogu yeero ka sharaf badan ma jiro. Ilaahay subxana addoonnimo waa meesha u dambeyso oo qofka lagu ammaano Ilahay inuu addoon yahay saafiya. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki dhexdiisa, haddaad shaki kaga jirtaan, mima kii nazalnaa, aan ku soo dejinay, calaa cabdina, addoonkeenna, inuu annaga xaggeena ka yimid, Alla ah rabbulcaalamiina xaggeena inuu ka yimid, haddii aad shaki ka qabtaan, waxaad samaysaa markaa fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad, min mithlihi, isagoo kaleenta ah la imaada. Waa dhammaatay, la imaada, yacni la imaada isagoo kale. Wadcuu, u yeerta, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiina, dadka in goobjoogga idiin ah, min duuni illaahi, Alla sokadiisa u yeerta oo idin kaalmeey. Wax kasta, jini iyo insi, waxaa rabtiin u yeerta, la kaalaya suurad Qur-aankan oo kale ina acطayna waa saddex aayadood maarata. Ina acdaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Saddex aayadood keliya la kaalaya. Sida uu u samaysan yahay, u dejisan yahay, waan ogyahin, waan la imaan kari waayeen iyagana. Faatuu bisuurati min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum, u yeerta markhaatiyaashiina, dadka idin kaalmaynayo u yeerta, Ilah leey subxaanahu watacaala. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah, alla sokadiisa ee u yeerta intaad doontaan, in kuntum haddaad tihin saadiqiina, kuwa run sheegayo qur-aankan inuu Nabi Maxamed isaga la yimid uusan Ilaahay xaggiisa ka imaan. Haddaad run ku sheegaysaan, la kaalaya. Fain lam tafcaluu, haddaydan samayn karaynin inaad la timaadaan qur'aankan oo kale, hal suurad oo qur-aankan hadaadan keeni karaynin, walan tafcaluu, mana samayn doontaane. Lanta waa naafiya, nafyi muabada la yidhahda naxwaha. Fain lam tafcaluu, haddaydan samayn karaynin, walan tafcaluu, mana samayn karaysaane, marka maxay tahay? Fattaquu naara, naartii ka cabsooda, naartii ka gaashaanta, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeeda uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Ucidad, waxaa loo diyaariyey naartaas, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay ayaa loo diyaariyey naartaas. Ilaahay rumeeya oo ka badbaada naartaas. Haddii aydan qur-aankan Ilahay xaggiisu ka yimid aydan la imaan karin isagoo kale oo aydan samayn karin, markaa gaalnimada iska ilaaliya, naar ka badbaada. Ucidad lilkaafiriin. Wabashir u bishaare, wabashir u bishaare. Gaaladii saasaa la yiri maarata, halkaasaa looga baxay. Waxaa leeyahay dadka mu'miniinta ah, wabashir u bishaare, biljannati, janno ugu bishaare iyo Ilahay inuu raalli ka yahay, aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, iimaan saxa la yimid, wa camiluu saalixaati, camal suuban sameeyey, ana lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, tajri ay socoto jannooyinkaas, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay socdaan. Janno webi guryaheeda iyo qusuurteeda ay webiyaal socdaan. Kulamaa markastoo rusiquu lagu irsaaqo, minhaa jannadii xaggeeda, min thamaratin, miro marka ay lagu irsaaqo ay ka cunaan, risqan, irsaaqid lagaga irsaaqo, qaaluu waxay leeyihiin, haadaa midkan, alladii kii waa, rusiqnana lagu irsaaqay, min qablu, horaan adduunkii markaan joognay, mirihii aan ku cuni jirnay, tufaaxii, burtuqaalkii, wixii waay. Laakiin xagga magac uu isaga mid yahay kan, laakiin waa janno kan kaan ka cuni jirnay waaye, adduunka ku cuni jirnay. Wa uutuu, waa la siiyey, bihi miraha waxaa la siiyey, mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg, waa isu eg yahay, waa mutashaabih, xagga midabku isaga eg yahay, laakiin waxa uu yahay burtuqaalka iyo tufaaxa jannada iyo tufaaxa adduunka isku mid ma aha. Canabka jannada iyo canabka maarata adduunka isku mid maaha. Waa la siiyey, wuu isu eg yahay keliya, xagga midabka ayuu isaga eg yahay. Walahum, waxay leeyihiin maaragtay mu'miniinta camalka saalixa a sameeyey, waxay leeyihiin fiiha, jannadii dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, la daahiriyey ayay leeyihiin. Xaasad laga daahiriyey wax kasta, foolxumo laga daahiriyey, maaragtay dhiig iyo caado aysan ku dhacaynin, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacala uu ka daahiriyey. Wahum ayaga fiihaa, jannadii dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa ku waaraayo, ayay ku waarayaan, weligoodii joogayaan jannada, weligeed lagama dhimanayo. Dhalinyaru ahaana qofkii wax kasta waa usii siyaadayaan maaragtay. Ilaahay ugu bishaare taasaa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay maaragtay ugu bishaare taa, ugu bishaare mu'miniinta yacni camalka saalixa sameeyey, taa ugu bishaare xaasas daahir ah, guryo maaragtay miro iyo maaragtay janno ay weligood ku waarayaan, yacni taa ugu bishaare. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.